Allah, subxaan Allah. Odagii Daahir Cali Sow ahaa waxa uu ku jiraa arrin la yaab leh ayuu ku jiraa, oo micnaha indhahaaga haddii aan kugu taso adigaa dahaysid bismillaahi raxmaan raxiim. Odaga micnaha noocaana ma aha. Daahir Cali Sow waxaa looga baahan yahay explanation ayaa looga baahan yahay iyo sharaxaad ayaa looga baahan yahay bahalkan meeshaan kaaga muuqda waxa uu yahay. Fideogan ayaan arkay, bal wax yariisa ila daawada.
Markaasaa usoo degay macnaa meel kasta iiga yimid.
Okay, waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan arkin mise mataqaanaa xoogaa indhahooda uusan fax ahayn.
Isha bini'aadam.
Bal screenshot ayaan ka qaadaya, halkaan idin soo saari doonaaye, bal screenshotkaana fiiriya. Okay, haddii aadan fahansanayn, bahashan waxay taaltaalaa meelaha waxaa xirtaan dadka mataqaanaa jinniyaha iyo mataqaanaa dadka wax ka uumiyo, mataqaanaa balaayada akhriyo, dadkaas ayaa xirtaan oo waxaa waaye waa maarata xirsixir maa la dhahaa iyo wax noocaas ayay dhahaan. Waa bahallada mataqaanaa kuwa shaydhaamada caabudiyo waxyaabahaas ay xirtaan. Balse Daahir Calasow bahashan guriga ayay ugu dhegan tahay oo live-ka marka uu soo galo wejigiisa meel ku aadan ayay saaran tahay. Daahir Calasow, marka bahashan waxay tahay bal noo micnee oo dadka u sharax, fahansii. Bal fiidiyoga haddaa aragteen, odayga Daahir Calasowna hala gaarsiiyo. Bahashan waxaa waaye dadka meelaha mingisyada, mingiska meesha lagu tumo waa taqaanay, meelaha shaydhaama dadka looga tumo iyo waxyaabahaas dadka loo xiro waxaas waaye. Odagaa marka bahashan maxaa u xira Daahir ah? Subxaana kiyaacday. Bal fiidiyogan shargareeya lana wadaaga asaga. Qof kasta oo qolkiisa taga qur'aan ha saaro. Qof kasta oo qolkiisa hal maalin saa u dhex galay qur'aan ha saaro. Odayga maalinka aniga aasla yaaba waxay ahayd maalinka Daahir Calasow qolkiisa inta aan tegey aan hal ubax diray moogta, hal ubaxaan diray inaan soo qabsadaan rabay. Kabacdi waxaan dhahay ubaxaas looma jeedee, bal ubax kala dir. Cumaamad waxaa u socday gabadh inaad eertaye, laba libaaxa igu jirtayba, laba libaax leeba igu jirtay, hal libaaxaan sii daay qabababababa, libaax fakata. Anaa isweydiiyey gadaal intaa gobol niyo libaaxna maa dir rabin, ubaxaaba kuu taabsanaaye libaaxaasa u diray. Ilaan boqol waxaaba imaaday, boqol caade ma imaanine, meel mingisaa imaaday wey, mingis meel lagu tumaa imaaday. Caryaa been dhihi kara Daahir Calasow gacantiisa jijimo kuma jiraan? Caryaa been dhihi karo? Caryaa been dhihi karo saaxib? Yaa been dhihi karo? Qofka dhihi karo been yaa waay? Mingis meel lagu tuma aa imaaday bay leen. Bala ku degtay, bala ku deg. Odagan bahashan waa in uu micnaha uu sheegaa micnaha sababta meesha ugu suran tahay, wejigiis korkiisa ugu suran tahay oo meesha wata aysan ahayn oday sixiroolaa waay. Meel mingisla u tagay, habar mingisla u soo xirtay, waxaa la yidhi orod shaqayso. Dadka meesha qolkiisa soo gala qof kasta waa sixiran yahay. Qof kasta oo qolkiisa hal maalin saa u dhex galay qur'aan haysa saaro odayga. Odayga caadi waa sixir. Dadka waxaa waaye waaweynka ah waay. Weliba wuxuu ku jiraa sixirka waa kala duwan yahay. Sixir waxaa jira sixirka waaweyn ee gaalada iyo waxyaabahaas ay isticmaalaan, kuwa kufrigay ay isticmaalaan. Waxaa la dhahaa black magic baa la dhahaa, black magic la dhahaa. Alaabtaas waaba alaab weyn, qofkii lagu qabtaa alaabtaas waxaa waaye waaba kadaray waayaba. Odayga marka bahashaanoo ii soo saartay waydan, qof kasta oo muslina bahashaas Daahir Calasow waa in uu ka hadlaa, waa in uu sheegaa bahashan waxa ay tahay, waxay meesha ugu xiran tahay. Odagan sixiroolowlo waay, sixiroolow waay, sixiroolow caadi ah waay. Odagan wuxuuba la shaqeeyaaba habro xirxiran oo mingiska fadhiyo la shaqeeyaa. Saaxiibadiisoo dhan marka aa fiirisid oo saana u fiirisid, qof inta ka fadhiyo, kan inta ka fadhiyo, kan inta, mid la soo sixiray, mid hadda wax sixiri rabo, mid muxuu ahaaye toole taagan, mid micnaha hadda la istaaji rabo, intaas u dhexeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Akhisa Janaal. Fadlan hadaa nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaa hore nool joogteen, like, share. Aad iyo aad aa umahadsantahay asxaabta qaaliga noogu xiran. Soo dhawaada, waa mahadsantiisa noogu xirantiin oo mar walba noo dhiirigelisin. Aad iyo aad inkaga mahad celinaa. Soo dhawaada asxaabta. Maanta iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Daahir Calasow iyo Somali Reaction ayaa isku dhegan. Dadkan waxaa waaya dagaalkooda ma dhammaado. Haddii dagaal laisku soo qaado, afaaro hoos hoose iyo waxaana jirin iyo balaayaa laisku soo aruurinaa maalin walbo. Wixii jira allaa og. Marka qof oo muslim sheeganayo horta waxaas inuu ku dhaqmayo meel ahan. Black magic iyo heblo heblo iyo maalin un waxbaa lasoo dhejinayaa. Maalin social media maalin ay firaaqa taha ma lahan. Maalin walba waxaa waaya arrin cusub aa lasoo taagaa. Maalin kasto arrin cusub ayaa meeshaan lasoo istaajinaa. Haddina maanta adduunka u soo socon waxaana la keenabo Daahir Cali Suusaan waaye. Qolkiis qofkii galo mis controli karo. Waxaa waaye libaax hadduu haayo wuu u diraa, hadduu maxaa la dhahay si oo kii haayo, maxaa la dhahay, ubax hadduu haayo wuu diraa. Qof walba adig waxbuu iska didiraa asoon ugu talagelin. Macnaa qofkan ma ugu talagelin maanta inuu Daahir Cali Suu waxaan u diro, asoo diro is arkaa. Marka balaayadaasa ama maxaa la Daahir Cali Suu qolkiis ka dhex socoto, waxbuu akhristaa, waxbaa saan eh, waxbaa saan eh.
Marka maalin walba waxaa waaye social media horta dadku aaba waalaaba, maalinba arrin cusub aa lasoo dhejinaa. Qof haduuna Daahir Calasow habeen kasta live uu soo furtaa, dadku caabiyaa, daduu camaamadaa, daduu hooyo masaakiin uu caabiyaa, maxaa la qof hooyadiis ka maqanta u raadiyaa, qof aabiis ka maqan yahay u raadiyaa, qof marba si lifekiis habeenkii marba mawduuc oo gooni ah ka socdo. Marka ninkaas maxaa la dhahay balaayadaas yaqaana iyo ninkaas waxaas akhristay, aniga horta ma aaminsani. Qof waxaasna qof oo diin yaqaano oo muslin ah waxaasna dheeldheel maba ku aaminayo. Hadduu wax meelaha ususuran yahay, hadduu jijin gacan gashtiyo, waxyaalahaas gaalnimo lagu noqdo, waxyaalahaasna shaydaan laguma noqdo. Marka waxaa waaye qof biniaadanka adoon wax hubin mala wax ma lagu qabto, umaleyna ma jirto. Xaqiiq ma haysataa? Afkiis ma ka maqashi? Ma ku aragti? Nadarta binceen ma dhahda? Indhaha ma saarti? Maya, ka aamus. Waxaas waay, saan waay iyo balaayadaas in la aamino ma fiicna, waxyaalahaas in lagu hadlin ma fiicna, diintaada galaafane inaa aamintidna dembi weyna kugu taha. Waxaas ha aamininbo. Ilaah weyne subxaana watacaala aaba jir, maxaa wax kale u aaminay? Yaa kale awood leh oo aa aaminay? Qofaa la kontaroola iyo lacagun rabin inuu dirin, lacaguu rabi inuu dirin uu diraa. Asaad wuxuu leeyahay libaax aan ugu talagelina gacanta iiga dhacday, waa iiga fakaday, ubax inaa diraa rabi. Qolkiis qofkii gal quraan ha akhristo ninkan mingis iyo balaayo wax saas. Walaahi bila waxaan lagu hadli karno buu ku hadlooyaa. Marka wixii jir Ilaaha og, qof walban diintiisa asay anfacee, asay adduunya aakhir anfacee. Qofkii balaayo iyo wax baas isku akhrisanaan asay u taalaa. Marka asxaabta, maanta muuqaalkan intaas ku saabsanaan. Noo like garee, noo share garee. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaa waaye meeshaa meeshiin waaye, muuqaalkan oo kale kiciya, khatar khatar ka dhiga, saana ka niida noo dhismato. Waxaa waaye waxyaala iska maxaa la dhahay oo meelaha ka socda idinku soo gudbino insha Allah. Waxaa waaye juhdi aa naga galooyo. Noo like garee, noo share garee, waa mahadsantihiin.
Meeshaan waxa miidiyaha joogo oo dhan qof aan jaamacaddiisa ka soo bixin wallaahi wabilahi inuusi jirin. Adna waa og tahay, Ilaahayna waa ogyahay.
Aniga kama soo bixin laakiin.
Ma fahanti? May, adiga kama soo bixin. Adiga howlahaaga macnihi adiga markii lagaa reebo, inta kale dadka maanta caanka waa laysle waaweyn oo xataa qaarkood miidiyaha kale ay joogaan maaragta. Qof aanan maqaayadiisa ka soo qadeynin qaara xataa waxa weeye lugaha u masaajeyn jiray qaar. Wallaahi bilaa talaa niman waxaa aqaanaa asoo qabiiladiisa caynay oo gabdhihii la dhasha caynay ay jaadka u guri jireen, jaaday u guri jireen. Markaasay dhihi jireen, "Intaan cun boqorow, boqorow ho, intaan cun." Wallaahi anaa aqaano oo bilaa anaa aqaano oo aakhiro anaa lee cadaaba. Hadalkaas hadal yar ma aha. Ogow.
Waa gartay.
Marka dadkan yay balaaya iskaga kaa dhigin. Waxaa laga yaabaa qaar oo maanta oo ku dhacsan ama ka xanaaqsan inay maaragtay u tubaraacaan ee wax iska dhadhahaan, laakiin ninka sideedaba waxaa fiican haddaa ishaysiin inaa adiga u bareertid oo si toosa adu aa u aadi kartid. Ma fahmaysa? Ninkaasi adiga waa isgasheen, labadiina nin unbaa guulaystay, nin unbaana guulaysan lahay. Laakiin yayna dad kale kuugu tubaraacin. Adigu awooddaada iyo kartidaada adiga adaa la yimiday, soo maa?
Sax.
Qof marka qof iska soo dhicin waa qof kale iska soo dhicin waa adiga kugu soo gamban. Ma fahanti?
Okay.
Ah, wixii kaftan waa kaftan, laakiin dad oo asaga iska celin waayey, ma garanaysa, oo victim ah yee adiga kugu soo gambanin, ma fahanti?
In adeero waa hadlayaa. Horta kow, wallahi ninkaas.